Habar Gidir 40-kii ku jirtaa. 40-ka intay ku jireen 39-kii maalin oo hore xoogaa waa karif karif lahaayeenoo naftu meelay uga jirtay, laakiin hadda naftu waxay ka baxday askari dowladda ka tirsan u dhashay Yabar Madaxweyne markay ay xalay dileen. 40-ka filinkiisu waa xiran yahay. Luuqadda lagula hadla Habargidirna annagu waa naqaanaa, laakiin waayihii dambaa niman Xawaadle la yidhaahdo ay xoogaa baahasha qabyaaladeeyeenoo niman Cali Madaxweyne la yidhaahoo dagaal ku jiro ay ku fiiriyeen xoogaa Caligii. Marka waa dhakan yahay Habar Gidir raadkeeda ninka yaqaano oo gidir gooji uga sii jiray iyo inay masaajidka intay galaan cibaadaystaan waa Cali Madaxweyne. Waxaan kaloo cambuulo carab saaran, laakiin middan hubaa waxay tahay Yabar Madaxweyne annaga naga shar badan. Yabarku Abgaalkan dhinacaan markaan xigno, tusaale askaray dileen nin Sanbaloolshe la yidhaha alla nagu salladayo Hirshabeelle madaxweyne ka noqonaya iska dhaafa, laakiin Yabarku ilaa iyo Cadalay ka soo qabtaan Abgaalka kama haraan. War soo dhawaada caawiya caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a beesha Habar Gidir oo waalideedii sii laba jibbaaray, laakiin geedaha waxaa ku jira geed qaraaroon la cunin. Waad ogtihiin habartu maalmahan waa ilduufaysay oo ayaa horo niman Habar Gidira oo Gaalkacyo raba inay Laylakas dilaan baa waxay dileen nin Xawaadlahoo hurdo. Waa ilduufka koobaad 40-ku maalintii bilaabanaysa. Waa maalintii hadda ee Isniinta aheedna ayagoo Mareexaan goobayay lix ogaadeenahoo bahgiriyahoo safara oo Shilaabo u hoyanayay dileen. Waxa waaye ilduufkii labaad. Xalayna ayagoo agoon raadinaya Yabar dileen. Haddana waxa waayin marka inaan wax dilno waa rabnaa, laakiin niman qaldamayoo kama asiyaan ugu ekaysiinoo naloo dilin, waa in qolada nalagu tabayo qolo ahayn aan dilnaa. Maskaxa meeshaas ku jirto way yaqaanin Mareexaan hadday dilaan, way yaqaanin hadday Xawaadle dilaan, way yaqaanin hadday agoon dilaan, laakiin kaartadu maxay tahay? In Ogaadeen la yidhaahdo in adeero Mareexaanan dili raba, adiga kuma soco, shil baa dhacay, fiiri. Xawaadle la yidhaahdo in adeero Leyla kas baan dili rabay, adiga kuma socon, shil bay ahayd, aan wada hadalno. In adeero waxaan rabaa agoon baan dili rabay oo xaduudu naga dhexaysa, Xawaalo kale islama degno, Yabar Madaxweyne Jalalaqsi oo jira, in adeero qalad baa dhacay, saasay rabaa inay yidhaahdeen. Laakiin Hiraab isku soo duubo, Abgaal askari Ceelbaraf ku dilayna waa aragnay, Habar Gidir askari Matabaan ku dishayna waa aragnay. Kaleeto dhaqanka umula dooxnimada iyo dumar dilowga iyo askar dowlad dilowga waa yaqaan, laakiin waxaan rabaa nimankan Xawaadle inay idhaahdo qoladay rabaanba ha noqdaane, adunku dowladaad ka hadashaa. Dowladda waxaan u sheegaynaa askarigu dowladda u ahaa muddo waxaan u qabanaynaa waxaasu Soomaaliya kama jirto, wax dhowna maaha, wakhtigeedii lama joogo. Adeer qabiitigaa shaqayso. Haddayna Habar Gidir xesho, annagu sababtan u xishoonaynaa maxay tahay? Nimanka Cali Madaxweyne waxaan rabaa inay idhaahdo hadday habartu ku tiraahda heshiis saa nahay, adiga markuu walaalkaa dilo adigana waa ku dilaa. Waxaan rabaa inaad dagaalka shab dhahdaan, shab 20,000kii ee Maxaasi Muqokori ka timid waa inaan halkaan rukub niraahdaa. Annagu ma nin Xawaadlaahoo oo dagaal ku jiraan fiirinaynaa? Ma fiiri karno annagu. Haddii uu Xawaadle gartay inuu shalay annaga na fiiriyo, annagu maanta damiirtaas ma lihin, mana fiirinayna. Dhalinyaradu horta waa inay hubka qaataan. Nimankan cadowlahi waa Hiraabaa la yidhahdaa. Askari dowle ma dhaafaan, naag eri la jirta ma dhaafaanoo kuwii Dudubloo Habar Gidir la ahay bay dilayeen. Cid ay cafiyaan ma jirto. Yabar Madaxweynaan dul imaanaa marka waa ogahayoo nabadoon baad duubateen. Nabadoonkuna waa wadaad culummada waaweyn ku jiro dagaal iyo horta waxaan soo dilaynaa idinkama yeelaaye hala tashanaa. Waa abtigee raallina iga ahaado inuu ku dheeraado ma rabo, laakiin inuu joogana yidhaahdo uu noo wacdiyo Cabdirashiid Cabdi Cilmi macquul noqon maysa. Yabar Madaxweynena la dilo, Yabar Madaxweynena inuu maslaxo qaato kuma naqaano. Marka nabad markay timaado Habar Gidir la laayo oo odayaal iyo dhaqan loo baaha haddaan nabadoonka u yeeraynaa, nabadoonka waxaan ka codsanaynaa horta taleefanka ha dansan ama dhallinyaradu ha dansadaan, yaan laydin soo wicin taleefanka haddaad shidataan. Nabadoonka ciddu waa nin sheekha, mana yeelaa habarta xumeedo askari dishaan soo dilayna, laakiin Habar Gidir nimaan dilin lama noolaado. Annagu 2017 kan kala baxno wallahi hadda markaan aragno ayna aragto fadhigay nooga kacaan. Annagu marka Cali Madaxweynena waa ogeedeen 2017 baan yaalay wixii dhacay.
25 beekaa inaan hal maalin ka furno. Galaal Allah u naxariista wuxuu yidhi ninkii dambe oo Habar Gidira oo dagaal Xawaadle wiil gelsho asigaan diida ka rabnaa. Niman oo isbitaalka Guriceel wuxuu ku booqday midiyo aan qoryihii inta uga furanay dulduleelo oo nool oo dhahayo qoryihii aan ka soo tagnay. Bariisaa naloo kala baxay inta la kari waayey oo laga cabi waayey oo lala daaqsan waayey. Wallaahi waa kuwii isku jawaabi jireen odayaal iyo ayagu way meelaha taagtaagnaayeen 2017-kii dagaalkii Baanyaala. YouTube gal, Cali madaxweynaha Habargidir fagaaraan ku kala baxnaa si fiqigan iyo intii idaacadaas soo istaageen yidheen hubka Yuusuf Dabageedaana lala dhacay, gudoomiyihii gobolkaana dilay, oo ayagu meeqa dowladay lahayn, Ximan iyo Xeeb, Qoorqoor oo Cadaada joogay, suufiyadii Ahlu Sunna Waljamaaca oo Soomaali oo dhan oo diru ku jirto oo Guriceel joogay. Waxaasoo dhan aan dhufaysiyo ceelalka waaweyn anta ka soo saarnaan Guriceel ku shubna. Wallahi anagoo eryeyno ayadoo kabala Cali madaxweyne maalintaasay Habargidir waxay tiri YouTube-kay ku jirtaa, anugu haddaan been sheegayo idaacadaha dhanay ku jirtaa, meegaa la isku qaatee ayagoo dhahay guddoomiye gobolana diliya bararaq shan maamuloo qaar culum udiin sheeganahay wateen. Wallahi maalin cad oo bariisaha la yidhi Cali madaxweyne Habargidir soo kala baxaa, kitaabka Jaamac nabadday qaateen. Ninka Cali madaxweynahu hadduu 9 saac oo habeenimo Guriceel dhex dheelmado, Cali maa tahay? Haa, Xawaadlayaa ka tahay Cali madaxweyne. Dharkaa laga bebedelaa, maqaayad wax ka cunayaa la geeyaa, kabaha loo casayaa. Wallahi inaan been ku sheegin. Habar Gidir marka annagu meeshaasaan geyna agoon iyo yibarow, indhaha fura oo dhegaha fura. Baryo annagu kulama joogno, wallaahi baryo kulama joogno. Hadda waa ogahayo waxay iska gadgadaan oo fiidiyoyaan haayaan. Cali madaxweyne lama dagaalsanin, walaalaheen waay. Goormaan walaal noqonay? Sawtii laydin kari waayey oo laydin kari waayey ood suufiyadii soo wadateen oon maalin cad godod ceelalka waaweyn idinka saarayna. Ilmadeerayaalow, baashaan meelaha layska saaro, baashaan nimankaan agoonow duxus geliya. Cali kamana xoolo jirin, kamana hub yaridin, kamana dhaqaale yaridin. Qurbaha intaan joogno waa joogtaan, hub intaan laynana waa liidin. Maxaa baryaysin? Maalin cadaan kala dhammaanay maad ka dhammaataan? Maalin cadaan annagu ka dhammaanaye ka soo dhammaada nimankan, yaa ka soo dhammaada nimankan. Wallaahi bilaahi tallaahi, bogga Daahir Cali Soobay ku jirtaa soo dhahayo Cali madaxweynena laayay 273 nin oo 11 suug wadataan Gaalkacyo ka soo dirnay, asa baabuurtii oo faaruqa qaar laabteen, qaarna luguba soo dhahay. War shanta Habar Gidiroon kala maqnayna annagu 2017-ka meel iska saarnay kurtigood. Fiqi codkiisaan haynaa, Daahir Cali Soo codkiisaan haynaa, Cabdixakiim Guuleedaan haynaa oo tacsiyeynaya ciidanka oo Gaalkacyo ka soo diro meydkooda looga cararay Baanyaali. Hal kama maqnayn, xataa saruur ku daro dudublahooday xataa wateen. 6 saac oo maalmeed, wallahi 6 saac maalin cad godadkii hadda way yaalliin baraha bulshadii idaacadda soo duubtay. Godad waxay qodeen badiilo lagu qoday iyo cagafyo, suufiyadiyaa ku jirto oo qabiil walbaba ku jiro. Waxaasaa marka bahashaan idaacad iyo tacsi iyo karfan iyo walaalanahay iyo dowlad askari waayo. Habargidir kaama celisa adeer. Habargidir shanta far iyo calaacashooda kaa celiso, shanta far iyo calaacashooda kaa celiso. Weligeed ba Habargidir Cali madaxweyne xad la lahaa jirta, isdiriri jira ilaa iyo fac ka fac Soomaaliya intay jirta ilaa 2017. 2017 wixii ka dambeeyey intay guureenay galbeed Matabaan ka mareenay, waxay raadsadeen Xawaadlo kaloon xuduud la lahayn. Wallaahi yaan kuri weligood in Xawaadlo kale is arag, laakiin 2017-kii wixii ka dambeeyey laamiga dheer galbeeday ka mareen nimankaanu, waa naga qaxeen, ismaba aragnaba. Xawaadlo kale waxay ugu daba tageen xadka Itoobiya iyo Soomaaliya, halkaas meelahaasaa la isku dilaa hadda. Soo shabiya marka, soo shabiya Mareexaan iyo agoonay aadda bahashu. Annu kor waa ka keen, kor waa ka keen, nabadaan ka dhigna, nabad ka dhiga, cid laga qarinahuna ma jirto. Nabadaa annagoo ka dhignay, nabad ka soo dhiga. Waryaada isku taga, isku darsada. Agoon iyo yibar haddaad tihiin noo yeerta, waa joognaa, hubka waa yaallaa, waa darbaalaya haddii naloo baahdo, wiilashu waa qayilo hayaan. Laakiin inta shir jarayd la qabtaa lalaha askari dowladda waa dowladdii meesha geysaan jawaab ka sugayna haddaa Habar Gidirna yaa war sicii ceelkii laga eryaday cayma laga waayey casirkii jimcaad xaajadii calowsaneed kowdha afar aan cabsoonayn markay aafta kore qaada Cabdi dirata kowdii hore uga cabaadsheen 1985-tii. Waa dagaalkaasu dagaalkii sacaa la yidhahda. Cali madaxweyne Habar Gidirtaanu ahaa dam aa laga siyaasay intaasoo gabi ay tariyeen tutututu. Finaali markay wax kala waayeen ay mid gabar ka qabay oo la deganaay oo Xiiray la yidhaah ay ku aargoosteen. Xiirayna asoon ciifa qabin bay cuburiyeen curadkii walaashiis dhasho ceyrsada dilaa la yidhaha, ayadana gabyaa laga tiri. Wax kale markay waayeen waa 85-ka waagaasoo dhan baa anagu hal baabuuraan leen xataa Cali madaxweyne.
Deeqa Cali la yidhaha, Xaaji Kamsiin adeerkay tiisa bes lug dagaalkii lugta. Marka bahashaan annagu meel fogaan ka keennay, xaggiinay jirtaa Xawaadle, meel fog aan ka keennay habartan. Wallaahi bilaahi talla, wara dhuumale iyo dhagaxyaale iyo baayaale iyo baryo laguma joogo, ereyaal Guriceel halkaas waa ka timid geedu. Hadda agoon ay raadsatay baaha giriyaa lasii maroohaya Shilaabo halkaas. Bal intaan sii wadnay fiiri. Markaasay inta qof la dilay intay media yimaadeen, TV u yeereen, waxay leeyihiin 24 saaca nabad codsanayna. Habargidir hadday nabad taqaano, muslimka wixiisii ay nabadgelyaad. Xasan Shabaab xamar ka raro ayaa hadda guryo islaameed ee 40 40 sano deganaayeen. Nin xalaal iyo xaaraan kala yaqaana waxaa la yidhaahdaa, war Ilaahay baa wiilasha iska keen dilaya, bal yow mid kale naga dhimani. Kaas waa qofkii muslin aha intaas la yidhaahdaa. Laakiin Habargidir, Habargidir waa yaa Habargidir si fiican isku naqaanaa wallah. 94-tii iyo shantii iyana waa fara saarnay nimankan, si fiican u fara saarnay. Waa ogtiin Cali madaxweynaha kaalinta ugu weyn ku lahaa, waa xusuustaa risaasaha marka la qaybinaa nimankan waa shabin, ayagoo haadhaad iyo Shabeellada Hoose iyo meelo kale ay aadeen. Annaga madaxa waana soo geli waayen qab, ayagoo cuuryaamiine intii lasoo diray, ayagoo cuuryaanay laabteen, kurtigoodii dhaawicii wada dhinteen. Saraakiilihii waa weynaa xilligaas salkay dhulka dhigay. Wixii intaas ka dambeeyey wada diimeed, Xisbul Islaam, Al-Shabaab, Ahlusunna Waljamaaca, meelahaas iska aadeen. Wallahi muslim dambo nama dhibin, qabiil dambena kuma duulin. Waagii hore waa duuli jiray, Cali Mahdi ku duul, Shaati Gaduud ku duul, inta Hiiraan kusoo duul. Tan qotominaan salka dhulka u dhigna. Wallahi taariikh qoran waa salka kadibkeen 1995-tii 14-kii bishii Maars, maalin Isniina wixii ka dambeeyey, Habar Gidir damboo hub wadato socoto qabiil ku duuli lama arkin. Carar waa jirtaa idheh, walax daaqsan iyo ceel iyo ka dhacay oo qab iyo tigahoo laba jif hoosaada maana ma jirto. Waagii hore laakiin ayagoo wada socdo oo guura ay ummadda Ilaahay ku duuli jireen, ilaa iyo Kaaraanay sii socdeen. Dhab aanta siinaa salka dhulka u fadhiisan, baabuurtiina waa ka reebnay. Wixii oday horboodaya waxa waaye mid lugaha laga jabshay, mid gacmaha laga jabshaa laga dhigay. Xawaadle gurina nooma reebin, wiilna nooma reebin, xoolana nooma reebin. Ee ilaa hadda meelaha TikTokyada ay mee ku qaataan. Waxaan marka ilaa iyo intaasaan madaxa kasoo tumaynay maalintiina joogtaa iska celiyo maslaxa iyo 24 saaxa ka dhima. Horta yabar madaxweynaan, laakiin anugu aqaano horta waxaan aqaano oo Xawaadlaa oon hubo oon u dhaara karo oo war ii keenaya yabaraa ka jirto yaa maya. Waa wada socdeene 90-kii Habargidir waa wada socdeene meel walba ilaa iyo Jubbooyinkay socdeene. Muslimka annagaa ka qabanne, Soomaaliya hadda noo mahadnaqin, ilaa hadda ma hayne. Ma kol annaga ahaynay joogsan lahayn nimankan, waa iska socon lahayn. Yaa fadhiisay nimankan? 2006-dii markii lasoo gaarayna waa khawaarij iyo maxaakiim iyo waxay ku mashquuleen Xisbul Islaam iyo Ahlusunna Waljamaaca iyo meelahaas iska aadeen. Hadda wixii ka dambeyna bangiye iyo dhaqaale bay iska furteenba. Dagaal dambe waa ka reebna annagu, laakiin haddana hal gacanay rabtaa. Hadda qarniya hadda kasoo wareegay sooma, hal gacanu nin weynay rabtaa oo laiskugu taga. Laakiin wallahi waxa laiskugu tagana ma dhama hadda, baashuba tabar badan. Horta marka miidiyaa la jooga iyo furuntu way kala duwan tahay sida saxda. Xaqiiqdu furuntay taallaa iyo wiil Xawaadlo feera qaawan. Miidiyaha iyo booto iyo idaacad loo yeertay, nin hurdoo la dilay, qof baawur lagala digay, naag iri la jirtay, xaqiiqdu ma taalo. Niman Xawaadlo isu soo dhaarsadoo risaasta cabaystay ee xaqiiqdu taallaa. Waa aragtay rag ma dhalinaan ku yiri nin ordaho suuq midi ku furta haddaan la arag. Ee hadda amay dantiina ku jirtaa inay edeb yeelataan aryada ya wallahi waxbay qaadi waayeen. Hadda fiiri, maalmahan oo dhan agoonay jugta isku haya. Markay madaxa geli waayeen, intay ka wareegteenay yabar madaxweyne ciidanka dowladda ku jiray raadiyeen. Fiiri fuliynimo intaasi ka gaareen. Agoona lagu sugayaantan lalama farfaraago hal qof oo kaloo Xawaadlaha xataa Ilaahayow guulay waa walaalaheena ma dhihin. Shibaa loo yiri, dhagtay ka qaseen, dhab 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 dhab, si usii wadeen, usii wadeen, usii wadeen. Waxay yidheen agoon xanuun waay, laakiin xisaab badanaa naga maqane, Xawaadlo kaloon colaadda ku jirno hurdo aan raadino. Yabar madaxweynaha la raadiyo oo Jalalaqsi jiro, mid safaroo ciidanka dowladda ka mid ah la yaa taa aduu ciidanka dowladda noogu kaadi. Feere marka dowladda aad leedihiin waxaan u sheegaynaa askariga ayagoo ka mid ah waa dowlad noocaasa. Dowlad ayadaa waxaa la rabay marka askari laga dilo, hadday dowladu jirto, inay wax gebagabayso oo xilligan odayaal dhaqameed iyo maleeshiyaad iyo la xirxiro. Dowlad waxaa la yidhaha adeeryaalo ma jirto, waktiga hayska dhuminaha warayo idinka tegin aarsada. Ninkan aarsan uurka hooyadiisa ku jiro, ninkan aarsan Uurka hooyadiisuu ku jiraa ninkaan aarsan. Waxaan meelaha isku qiray war nimankaan shabaabay ku dayeen si ay u aarsadaan oo kale. Markii waan shabaabka hadda waa iyaga duurkama dhalan, dirna maan, daaroodna maha, dhulkaba ma yaqaanin. Markii habartaan la iska celiyo, anigu Habargidiriya waxaa la midkaa inaan waqti horta ku dhumeeya mar hore aan iska dhaafay. Laakiin haddana niman yabar madaxweyne oo hadlaa markaan arkay hadda 24 saacana waa sheegeen yabarkuya maxaa dhici doona. Balaa dhegta kor u hayno, taleefonka balaa kuu daarnaado, barnaamijkan isha ku hay. Dagaal qabiilkuna faa'iido male, laakiin hayaa bilaaba waay nimankaana bilaaba. Hal bil gudahoodii waxay sii maraan Gaalkacyo Leila kasaan raadinayn, halkaas bahgeriyaan dilnay, Mareexaanaan raadinayn, oo agoonaan raadinayn, yabaraan dilnay, Duduble afar naag laga dilay. Fiiri, ma waalan yihiin mise Soomaaliya waala? Horta Soomaaliya yaa naag dilay ayaga, yaa dad safaroo askari dilo ayaga. Dhaqan Soomaaliya mal nimanka. Marka Abgaalku waa iska cambuulo carab saaran. Habargidir markaad aragto Abgaal macno ma leh. Waxaa la yidhi markaad libaaxa haddaa aragto dhurwaa qaraabada waa la yidhi tabar badan ma leh. Abgaal cambuulo carab saaran waa Abgaal. Dadka laga hadlaaba horta kuma juree, yayna meeshaan isku soo dhex tuurin, yayna meeshaan isku soo dhex tuurin. Dada annagu ka hadlaynaa dad dagaal yaqaano oo wax kaa dilaa markaad la dagaalanto oo maalin kula diriraan ka hadlaynaa. Annagu Abgaal kama hadlayn. Abgaal kii guuray maano markay colaad maqlaan badda dhaafa, halkaas kaaraar iska aaday, kadibna hadhow inta odayaal mudulooda soo diro soo noqonay. Annagu dadaan ka hadlayna, Abgaal kama hadlayna. Isagoo horta niman isdagaal raqaana la hadlaaya yaa Abgaalku hal lagu sheegay ka taasi markii adoo hadlaa ku arkaan dariishada kasoo galaa Abgaalna ay kuleeyihin. Abgaal niman guuda cadda la yidhaahaa jiro iyo niman doofi la yidhaaha, oday ilmihiisa, laba oday ilmahoodan ku ognahay dhinacan xalfoolaya aadaya. Waa Abgaal baa anagu waqti ku dhimina. Wallaahi anugu waxaaba arkay dabeecad jirto Habar Gidir oo kale markay qayla jirto warku xoogaa waa soo socdaa, waa la isgaarsiiyaa, inay colaado jirtaa la dareema. Laakiin Abgaal hadduu 20 dila xataa cid sheegaysa arki maysa. Muqukuriya ugu dhowo lagama hadal haayo, dadba looma yaqaano. Wallaahi baawur safraa Xamar ka yimid haddii Abgaal ay dad kala degaanay dilaan, wallaahi wabilaahi otallahi Muqukuriya dad u xigtee haddaad dhex tagto ma maqalay ku dhahan. Abgaalku dad nooma xisaabsana annaga. Mareexaanka iyo Muruusadaha iyo Ogaadeenka iyo Habar Gidirta iyo dadkan kaloon la deganaa dad noo xisaabsanoo markii colaad jirto xoogaa wax la dardareemaa moogiye. Abgaal annaga dad nooma xisaabsano. Abgaalo annaga dad nooma xisaabsanidiin wallahi.